Ku saabsan qabaliyadda iyo raadadka xun ee ay ku leedahay bulshada, waa wax aynu wada garanayno, in badanna laga hadlay, waase lagu celcelinayaayo waa cudur jira oo bulshada dhexdeeda aada ugu faafsan. In badan ayaa ay tahay in laga hadlo. Caawa waxaynu ka gelaynaa, bal hadda dhinaca kale ayaynu kaga imanaynaa. Waxaynu badi kala soo dhex bixi doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Qabyaalad qura maaha wax laga hadlayo, waa cunsuriyadda, casabiyadda, qabaliyadda baqiidka ah. Taas ayaa aynu wax ka odhan doonaa. Waxaynu ogsoonnahay Ilaahay baa koonkan abuuray keligii, isagaana leh, isagaa maaligiisa, khaaliqiisa, mudabbirkiisa ah. Wuxuu u soo diray rusul kutub sida oo wixii uunka kani uu ku hagaagi lahaa ayagu dadka gaadhsiinaya. Waxaa ugu dambeeyey rasuulkeennii suubanaa sala allahu calayhi wasalam, Maxamed calayhi afdal asalaati wa askaa tasliim. Markay sidaa tahay, Ilaah keliya ayaa uunkan iyo waxa dhex yaalla, hadday samo tahay iyo hadday dhul tahayba, isaga ayaa abuuray. Keligiibaa mulkigooda leh oo maaligooda ah, sayid isagaa ka ah, isagaa keligii maamulkooda iyo tadbiirkooda leh. Markay sidaa tahay, Ilaahay Aadam ayuu abuuray, Aadamna Xaawo ayuu kasii dhex beeray. Halkaasaa aadanuhu ka soo jeedaa. Xikmad iyo cilmi iyo khibrad xeel dheer oo Alle ayayna ku socotay qorshahaasi. Markay sidaa tahay, Alle keliya, aadanahana hal asal oo keliya oo Aadam oo laga abuuray, oo bashariyaddan tirada badatay maanta aysan jiri karin cid odhanaysa annagu waxaanu ka abuurannahay jinsi kale amba cid kale ayaan ka soo jeednaa. Waa hal geed, geedkaasi ayay ka soo wada jeedaan. Miyay suroobi karaysaa in geedkaasi caleemihiisa caleen ay caleenta kale u faanto? Waa isku geed qura, waa isku wada caleen, waa isku wada laamo. Wax alla wuxuu ku kala duwan yahay ma ay jirto. Haddaba halkaa markaynu marayno, xasadkii ka soo bilaabmay Ibliis allaciin, kolkii la yidhi u sujuuda Aadam oo malaa'igtu u sujuuday, isagoo meesha joogayna amarkii amar diiddo uu sameeyey, halkaasi dembigii ka dhacay ee halkaa ka soo bilaabmay ayaa horta kow ka ah. Waayo, markaynu sidaa leenahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu la hadlay Ibliis. Qaala maa manacaka anlaa tasjuda id amartuk. Wuxuu ku yidhi, maxaa kuu diiday inaad sujuuddo oo Aadam u sujuuddo kolkii aan ku amray inaad sujuuddo? Qaala ana khayru minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diin. Jawaab af cad, af labadii daan buu yeedhay. Wuxuuba si cad Oo badheedha u yidhi, waxaanan ugu sujuuday anigaa ka khayr badan kan aad leedahay u sujuud. Taasoo macnaheedu yahay aniga ayaa faadil ah, kan aad leedahay u sujuudna waa mafduul laga fadli badan yahay. Waa uu sii waday, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Cillad wuxuu ku cileeyey, waxaan uga khayr badnahay aniga waxaad iga abuurtay naar iyo dab baad iga abuurtay, isagana waxaad ka abuurtay dhoobo, ciid baad ka abuurtay. Qiyaastaasi faasidka ah ee uu qiyaastay oo jahliga ku binaysan, amar diiddadaasi saddex dembi ayay noqonaysaa. Amar diiddada uu sameeyey waxaa kow ka ah wax la yidhaahdo cunsuriyad. Wuxuu ku faanayaa cunsurkiisa, sinjiga iyo jinsiga uu ka abuuran yahay buu ku faanaya, oo isaga ay la tahay in uu jinsi ahaan iyo sinji ahaan iyo cunsur ahaan uu ka qiimo badan yahay ka Ilaahay ka abuuray Aadam. Halkaa waxaa kaaga soo baxaya kibir baa ku jira, xasadna waa ku lamaan yahay. Laakiin dembigan halka kani uu isagu cileeyey, cilladda tani waxay tilmaamaysaa cunsuriyad. Jinsigaygaa jinsigiisa ka fiican, waa ka sinji fiicanahay, cunsurkayga iyo waxa laga abuuray aniga layga abuuray baa kaa ka fiican. Halkaasay maraysa. Waxaad ogaatay dembigii ugu horreeyey ee dhacayba kaas buu ahaa. Amar diiddadii ugu horreysay iyo dembigii Ilaahay amarkiisa lagu diidana, lug kan aynu ka hadlaynaa lug ku leh. Ana uu isla baxsan yahay oo cujbi iyo anaaniyad ayaa ku jirta. Aniga ayaabuu ku leeyahay ka fadli badan, anaa dhaama, anaa ka fiican, anaa ka khayr badan kan aada leedahay u sujuud. Sababtuna waxay tahay waxaad iga abuurtay ayaa ka wanaagsan waxa aad isaga ka abuurtay. Waxaad ogaanaysaa cudurkan aynu ka hadlayno caawa oo qabaliyadda amba cunsuriyadda amba casabiyadda waxaad doonaysid badheho, macallinkiisu waa Ibliis. Ibliis baa ugu horreeyey, Ibliis baana ugu horreeyey wax sheegta oo eeda, waa eeday. Ibliis buu noqday, dayruu noqday, mid Ilaahay xaggiisa laga dayriyey oo laga caydhshay oo raxmadda Ilaahay iyo naxariistiisa laga fogeeyey ayuu noqday. Taasi waa taa. Haddii aynu u nimaadno xagga bani aadamka, waxaynu ognahay Nebi Aadam iyo Xawa tarantoodu markii ay bilaabmaysay, ilaa tarantu markaasay koow tahay, markiiba waxay dhalaysay laba isku laakaysan oo lamaana mataana ah, wiil iyo gabadh. Marka xigtana sidaasoo kale. Haddaba sharciga Nebiyullaahi Aadam waqtigaasi la siiyey baa wuxuu ahaa labadii mar wada dhashay inaysan iyagu isguursanayn, laba talantaaliya oo isweydaar ah in ay isguursadaan. Taasi waa tii qisada ilmo Nebi Aadan ee lagu kala magacaabo Haabiil iyo Qaabiil. Qaabiil Ay u qurqursami weyday inuu amarkii sidii ay ahayd u qaato, isaga oo ka duulaya oo cudurdaar ka dhiganaya, maya aniga tii ila dhalatay uun baan rabaa, taas uun baan guursanayaa, taa kale ee Haabiil la dhalatay anigu guursan maayo. Sababtu tahay way ka qurux badan tahay, markaa tani aniga ayaa idhaafi mayso. Halkaa markay marayso qisada Qur-aanka ayaa inoo sheegay, waa tii labadoodaba qurbaanka ay sameeyeen oo Ilaahay inooga warramay: id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar. Labadiiba si loo kala saaro gabadha laysku haysto oo midna uu yahay kii saxda ahaa ee xaqa u lahaa, kan kalena uu qardajeexayo oo uu ku haysto. Labadiiba qurbaan bay samaysteen, qurbaankaasoo ka tarjumaya kii qurbaankiisa la aqbalo ayuunbaa gabadha ayada ay yeelanaya. Waxaa la aqbalay qurbaankii Haabiil, waxaanan la aqbalin qurbaankii uu samaystay Qaabiil. Arrintaasina haddana waxay ku sii abuurtay in uu qab iyo quruur iyo kibir ka sii qaado, u qaadan waayo. Qaala la aqtulannak. Walaalkiisii wax alla wuxuu ka bi'iyey iyo wuxuu ka halleeyey midna aan la arag ayuu haddana wuxuu leeyahy waan ku dilayaa. Maxaad igu dilaysaa? Maxaa adiga lagaaga aqbalay qurbaanka oo aniga laygaga aqbali waayo? Wuu u jawaabay, qaala innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Anigu aqbalitaanka ma haysto, waxna ma aqbalo, waxa uun wax aqbalaa waa Alle. Allena wuxuu wax ka aqbalaa dadka mutaqiinta ah ee dhowrsada, Ilaahay ka baqda. Aniga adigu is eersoo, anigu waxba kaama hadlayne, adiga xaggaagay ka timide iddaha. Calaa kullin, waa kii dilay Qaabiil walaalkii Haabiil wuu dilay. Arrintu way sii soconaysaayo, bal laba walaala ah oo laba hablood oo midba tii la dhalatay isaga mooye ta kale la yidhi guurso, oo isagu uu diidan yahay kan Qaabiilku oo uu leeyahay may aniga tii la dhalatay unbaa raba. Halkaasna waxaa ka dhacay dembigii xagga basharka isagana. Sidaasuu Qaabiilna uu noqday kii bani aadamka ugu horreeyey ee amar diidada intan la eg ku dhaca, habaar shaqaysta, walaalkii dhiiggiisii garabkiisa iyo gaashaankiisa ahaa dhiiggiisa daadiya. Halkaasuu ilaa iyo qiyaamaha iyo inta adduunka la duubayo, qof kasta oo qof xaqdarra u dila asaga ayaa saami ku leh Qaabiil. Taa haddii aynu ka soo gudubno, waxaynu u imanaynaa qoomu Nuux. Reer qoomu Nuux baynu imanaynaa. Nebiyullaahi Nuux waa kii tawxiidka iyo dacwadda 950 sannadood waa kii ugu dhawaaqayay, sare iyo hoosba wuu ugu yeedhay, hadh iyo habeenba waa dacwadda ayuu ku faafinayay. Si walba iyo qaab kasta oo dacwadda loo guto oo aanu u gudani ma aysan jirin, didmo unbay ka sii qaadeen. Bal iyagana hadda aynu dhuuxno qisada aynu aayaddan kala soo baxayno. Faqaala almala'u aladiina kafaruu Min qowmihi maa naraaka ilaa bashara milana wama naraaka itabacaka ila aladiina hum araadiluna baadiya ray wama naraa lakum calayna min fadl bal nadunukum kaadibiin. Aada iyo aada u dhuux oo u dheeho, dhegahana u raarici. Dacwaddii uu nebigu gaadhsiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waxay noqotay qoladii madaxyaweynta ahayd, qoobweyntii, calooloweyntii reer qoomu Nuux oo ah kuwii kufriyey oo qoomkiisa ka mid ahaa, waxay yidhaahdeen horta waa marka ugu horreysa ee kow, wax aan bani aadan ahayn oo aanu ku arkaynaa ma jirto. Waa qodobka koowaad. Labo, kumana arkayno in ay ku raaceen dad naf leh, ee waxaan ku arkaynaa uun inay ku raaceen dadkii dadka ugu liitay oo hiinraaca ahaa oo arrinka aan kaba tashan kana fekerin. Ta saddexaad, kuma arkayno wax aadna dheer tahay amba fadli, hadday noqoto xagga dabeecadda, xagga abuurta, xagga risiqa, wax alla waxaad nagaga duwan tahayna ma arkayno. Saddexda arrimood amba afarta arrimood markay sheegeen baa waxay xukmiyeen dadka raacay Nebiyullaahi Nuux inay yihiin bal nadunnukum kaadibiin. Waxaanu idiin arkaynaaba inaad tihiin amba kuwa ku raacay inay yihiin dad beenaalayaala. Maxaa halka inooga soo baxaya? Waxaa inooga soo baxaysa quudhsi, hoos u eegid, xaqiraad intii raacday ee rumaysay Nebiyullaahi Nuux, santaagid ay santaagayaan, qab iyo quruur ku jira oo ay xaqa rumayntiisa ka santaagayaan, oo ay leeyihiin bacdamaaba ay dabaqadii hoose, kuwii masaakiinta iyo fuqarada ahaa, kuwii liidliitay ay ku raaceen, dadkii dadka u talin jiray ee iyagu talada hayay, dadkii maalqabeenka ahaa, dadkii aqoon-yahanka ahaa, dadkii muuqmuuqday oo muqdurka ahaa, mar haddii aysan ku raacin waxaanu idiin arkaynaa inaad tihiin beenaalaya. Waa nooc kale oo casabiyad, cunsuriyad ah oo dadka la yskaga sarraysiinayo. Marka la yskaga sarraysiiyana dadkii inta dabaqaad laga dhigo, qaybo dhan laga dhigayo kuwo aada iyo aada u liita oo aan waxba qiiba ah oo ay ku fadhiyaan aysan jirin. Qoomkaasi waxaa ku xigay, kuwaasna waynu ogeyn halkii ay ku dambeeyeen oo ah in la qaraqay intii diiday ee rumayn diiday Nebiyullaahi Nuux. Waxa uu badbaaday Nebiyullaahi Nuux iyo intii raacday rumaysay baa Ilaahay ka badbaadiyey qaraqii iyo kurbadii weyneyd. Kuwa waxaa kusii xigay reer Caad. Caad oo qabiiladii ku xigtay reer qoom Nuux, ayagana bal hadda waxa ay yidhaahdeen markii nebigoodu uu xaqa uu ku tiraabay: fa ama Caadun fastakbaruu fi lardi bigayri alxaqi. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay qoladii reer Caad la odhan jiray iyagu way iskibriyeen oo rumayntii iyo iimaankii bay iska kibriyeen, dhulka dhexdiisayna isku kibriyeen bikayri alxaq, gardarro tiyo ay tahay bay iskibriyeen. Wa qaaluu man ashaddu mina quwa. Waxay yidhaahdeen haddaanu nahay qabiilada tan la yidhaahdo Caad, reerka Caad la yidhaahdo, ma cid baa jirta naga tun weyn, naga xoog badan? Ma cid naga adag baa jirta?
Man ashaddu mina quwa, sidaasay yidhaahdeen. Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Markay sidaa leeyihiin, miyaysan arkaynin amba aysan ogeyn Allihii iyaga kan quwaddaa siiyey ay ku faanayaan, xoogga ay sheeganayaan, Allihii siiyey inuu isagu ka xoog badan yahay miyaanay ogeyn? Wa kaanuu biaayaatina yajxaduun. Ayaga Ilaahay wuxuu ku sheegay kuwaasna waxay ahaayeen kuwo aayadaha iyaga dafira, diida oo dadafeeya ayay ahaayeen. Kuwaasna waa qolo saddexaad, waa qoladii reer Caad. Kibir baa ku jira. Waxay leeyihiin, annaga miyaana taqaaniin? Caad baana la yidhaahdaa, Irama daat alcimaad alatii lam yukhlaq midluhaa fi lbilaad. Nimankaasi dhaadheer, xoogga badan, ee farsamada aadka u yaqaana, dagaalka aan cidi hollin karin amba aysan beegsan karin baan nahay. Cidda aad nagu cabsiinayso ee aada leedahay way jirtaa waa ayo? Sida haddeer ba aynu arkayno qabaa'ilka Soomaalidu, marka qabyaaladda laga hadlayo, qabiil kastii wuxuu isu haystaa inuu yahay ka ugu xoogga badan, ka ugu faraha badan, ka ugu raganimada badan, ka ugu maalqabeensan, ka dadka ugu sita, rag iyo dumarba in dadkiisu ay ugu sitaan. Qabaa'ilka kalena wuxuu u haystaa in ay yihiin, isagu wuxuu isu haystaa gob, wuxuu isu haystaa baarka sare, wuxuu isu yaqaanaa ciyaalo fooq fooq. Dadka kalena wuxuu u haystaa gun, wuxuu u haystaa arbaca nafaar iyo waxaan qiimo lahayn. Qabiil kasti isaga way la tahay. Waxaad ogaatay marka waxaan oo dhan yaa macallinka ah? Waxaa macallinka ah Ibliis. Ka soo bilow, waxaad ku soo xejisaa Qaabiil, waxaad ku soo xejisaa qoomu Nuux, waxaad ku soo xejisaa qoomu Caad. Laabgaraacidda iyo anaaniyadda iyo cujbiga inta laysyaabgeliyo, dadka kalena la xaqiro, halkaasay ka soo jeeda. Afar, reer Thamuud, kuwa hore ee Caad, Axqaaf meesha la yidhaahdo ee dhulka Yemen, halkaa Yemen iyo Cumaan u dhaxaysa ayay degi jireen. Halkaasaa Ilaahay ku rogay oo ku baabi'iyey. Waxaynu u imanaynaa Thamuud. Thamuud waa asxaabu alxijr, Waadi Alqura, toga la yidhaahdo ee haddeerba waqooyiga Sacuudiga ku yaalla la yaqaano, halkaasay deganaan jireen. Waa nimankii buuraha ka dhigtay guryaha ee ku xardhay fartooda iyo qoraalkooda ku xardhay. Ayagana nebigoodii markii uu tawxiidka gaadhsiiyey, Ilaahay baa inooga warramaya: Kadabat Thamuudu binnudur. Qoladanna digniinihii xag Ilaahay uga yimiyey rasuulkoodu u siday way beeniyeen. Maxay u beeniyeen? Faqaaluu, waa isku wada hadal, atawaasaw bihi bal hum qowmun taaquun. Miyay isu dardaarmeen? Maya, ismaba gaadhin oo isku waqtiba may ahayne. Waxa kulmiyey ee mideeyey waa maxay? Waa duqyaanka, xadgudubka. Xadgudubkay ka midaysan yihiin, qowmun taaquun inay yihiin. Dhegayso hadda. Faqaaluu abashara mina, waxay yidhaahdeen, annaga oo Thamuud ah, ma bani aadan mina naga mid ah, waaxidan, laba iyo saddex toonna aan ahayn, mid qura baan natabicuhu raacayna? Ma garbaa, ma dawbaa, ma jidbaa? Innaa idan, annagu haddaanu aadami naga mid ah oo mid qura aanu raacno, la fii dalaalin wa sucur, Baadi iyo waali baanu ku jirnaaba. Markaa maxay ku diidayaan? Eeg, waxay isku qancinayaan ee shaydaankii marka horeba halka kan ku lumay, dadkana ku lumiyey, iyagana ku riday. A ulqiya adikru calayhi min baynina bal huwa kadaabun ashir. Waxyiga iyo diintan uu sheegayo ma waxaa lagu soo riday tii uuna dhex joogo, isagoona dhex jooga? Macnahaas ma fahamti? Waxay leeyihiin annagoo ah raggii ka mudnaa, raggii ka waaweynaa, raggii dadka u talin jiray, raggii dadka u maalqabeensanaa, dadka oo dhammi ay wax weydiin jireen, tiyo ay joogaan miyaa miskiinkaa keliga ah inta la doortay baa intana laga doortay baa isaga lagu soo riday waxyigii? Bal huwa kadaabun ashir. Waxay yidhaahdeen maya, waa been badane, beenalowsa oo weliba qooqay, saasay yidhaahdeen. Waaya, ayagana waad og tahay halkii ay mareen, raadadkoodii unbaa meeshii hadhay. Dib dambe qoomu Nuux iyo Caad iyo Thamuud iyo qoomkii Ilaahay rogay, qolo meeshoodii dib dambe loo degay oo bani aadan dabadood u degay oo u camiray ma jirto.